Qabiil ahaan markii hore gobolka Cayn dhammaantii gabadha martaan ugana. Waxaanu ka sii rabnaa beesha Axmed Garaad, waxaanu ka sii rabnaa beesha Aadan Axmed, waxaanu ka sii rabnaa beesha reer Caraale Mahad, gaar ahaan Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur.
Xafladdan ujeeddadeedii iyo mucdii laga lahaa waxaanu ku soo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Cabdulqaadir Maxamed Dheeg oo hogaaminayay wafdigii ka timi deegaanka Widhwidh.
Gabadhaa waa idin siinay si mugle oo miisaan laannu idiin siinay. Waxay la tahay dee xaragadeeduna dee intanoo caaqili hadday marayso oo Guuleed Garaadahoo Maxamuud Barkada, gaar ahaan reer Cigaal, dee geel badan baannu ka rabnaa gabadha haddii lahaydno.
مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا.
Ee macnihii u socday gobolka Cayn, waxaanu u soconnaa arrintaa gabadha layaa Farax Caaqil Siciid Maxamuud in nala siiyo, oo gaar ahaan gobolka Cayn aanu marti uga nahay oo ka doonano shakhsiyan ama qabiil ahaan ama beel ahaanna, annagoo ah beesha Guuleed Garaad, beesha Axmed Garaad, aanu ka rabno in gabadhaa nala siiyo aanu rabnaa. Aad iyo aad iyo aadna xafladdan sharafka badan ee wanaagsan ee sida wacan loo soo agaasimay waa salaamanaa. Waxaan u doonaynaa wiilka la yidhaahdo Cabdisalaan Maxamed Ciise Xaaji Maxamuud Uurmaax. Waxaan
Salaanka bacdi, haddaannu nahay beesha Axmed Garaad, gaar ahaan beesha Aadan Axmed, nin baa yidhi baa leeyahay wacaysiya isgale ee gaar ahaan beesha Aadan Axmed haddaannu nahay, waannu idin siinay Farax Siciid Maxamuud Tuurtuur, qudh iyo qabiilaba waa idiin siinay. Gabadhaa waa idin siinay si mugle oo miisaan laannu idiin siinay. Waxay la tahay dee xaragadeeduna dee intanoo caaqili hadday marayso oo Guuleed Garaadahoo Maxamuud Barkada, gaar ahaan reer Cigaal, dee geel badan baannu ka rabnaa gabadha haddii lahaydno.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay labada dhinacba aad baan u bogaadinayaa. Ugu horeeyo Garad Cabdulaahi Axmed Cabdi Ducaale, cuqaasha, haddii bidinkeeda leeyahay, dhallinyarada, ningarboodka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan haan ma buuxshay tiri Soomaalidu. Qoladan Guuleed Garaad ama reer Cigaal ee walaalaha aanu nahay, siday odayaashii horeba dee sheegeen, dee gabadhii waan idin siinay. Haddee bidinkeeda leeyahay hadalkama jiro, waan idin siinay.
Gabadhii aanu doonaynay ahayd Farax Caaqil Siciid Maxamuud ee jiifkuu ka dhawaajiyey, caaqilkuna uu bixiyey, beeshuna ay la qaadatay, guud ahaan iyo gaar ahaanba waa guddoonnay marka hore.
Gabadhii aanu Guuleed Garaad haddaanu nahay doonaynay, Axmed Garaadna ka doonaynay, waana la siiyey, waana guddoomanay. Waxaanu mahad Ilaahay baa la u celinaynaa. Mar haddaanu gabadha doonna la siiyey, mahad baanu nimanka raggaa u celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guurkaasu noqdo mid laga faa'iido oo uu guur reer bare kooban noqdo. Intaa waxaan ku darayaa halkan caaqilku ka hadlay ee ahayd dee geela. Gabdhuhu xeer bay leeyihiin, weliba reer Buuhoodle, gobolka Cayn xeer bay leeyihiin oo gabadhii lasoo doono hanti fiican baa laga bixiyaa. Inkastoo wakhtigu iminka aada moodo inaanu sidii hore aynu waxu bixin jiray ahayn. Waxaan u malaynayaa inaanaan maanta gabadhaa aanaan odhanayn xoola ka bixin mayno.
Labada ardaa waxaan ku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, gabadhii waa la bixiyey, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, golo wacanna waa lagu bixiyey. Ardaagaa Guuleed Garaad ee beesha Axmed Garaad ka dalbaday gabadha Farax Siciid way siiyeen, meherkeedana waa dhacaya.
Waxaan ku darayaa qolada Guuleed Garaad ee gabadha Ka dalbatay gobolka Cayn, Cayn bay ka bilaabeen. Waxaad moodaysay waxay wadaanba jaranjaradii inay Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur ku dhammeeyeen. Sidaa tolku idiin siiyey gabadha gobolka Cayn, halkaa dhaafin maayo anigu iyo Axmed Garaad iyo Buuhoodle oo dhan meesha waa fadhiyaa iyo Aadan Axmed iyo Caraale toona gaari maaye. Sidaa laydiin siiyey baan marka hore gabadha idiin siiyey.
Anigoo Mukhtaar Axmeda oo wakiil ka ah weliga Farax Siciid Maxamuud oo weligeedii Caaqil Siciid kaga wakiilahay, waxaan u guurinayaa Cabdisalaan Maxamed Ciise oo aad wakiil ka tahay Farax Siciid, oo meherkeeduna uu yahay aan ugu guurinayo 80 garaam oo dahaba ee ma u aqbashay?
Bismillaah. Anigoo wakiil ka ah Cabdisalaan Maxamed Ciise uu wakiishay inaan u aqbalo nikaaxa gabadhaas, gabadha Farax Siciid Maxamuud, meherkeedii waan aqbalay, waxaanan u aqbalay Cabdisalaan Maxamed Ciise.
Ducaynaa reerkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlood saalixiina oo baariyiina oo ay ku indhaqabowsadaan oo ummadda muslimiinta anfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu deeqo.
U ducaynaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabdhuhu waa raasweyn iyo roora. Raasweynka, gabadha raasweynka ah waxaa laga gartaa cidda isugu timaadda. Intan oo ah qoorweyntii gobolka Cayn, hadday tahay culimmadii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu timi, waxaan leenahay reerka Ilaahay ha barakeeyo.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, reerkaana Allaha barakeeyo. Wakhtiguna waa gaaban yahay. Kelmad kaftana haddaan ku daro.
Ducada intaa markaan ku dhaafo, shaksi kasta oo xafladdan ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa magaca uu ku joogo iyo masabkiisa. Salaantaa kadib, gabadhii waa la isweydiistay. Beesha Guuleed Garaad ee weydiisatay gobolka Cayn waan u mahad celinayaa. Waxaan la odhan jiray haddii gabadh lagu weydiisto ninka gabadhaada aad siiso, nasteexna waa loogu daraa.
Dee hadal ma hadhin. Hadday siin tahay, hadday meher tahay, hadday kaftan tahay, wax hadhay ma jiraan.
Gabadhana dee adeer baanu ahay ama soddon sii sarreeyaan u sii ahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa reerka Ilaahay inuu isku barakeeyo.
Guurkan cusub ee lagu yegleelayo guri laba qof oo dhallinyaro ah oo islaama oo ehela, guurka la isugu yimi baan marka hore aada ugu faraxsanahay, sharafnaya inaan ka qayb noqdo oo aan goobjoog ka ahaado yegleelka gurigan. Waxaa ku xiga waxa weeye, dee waxaan u malanayaa waa un duco, wixii kale oo dhan way dhammaadeen. Waxaan se rabaa, waxaa laga sheekeeyey oo kaftan ba ha ahaatee xaragada. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto dhaqanka Soomaalidu. Waa dhaqanka keliya intaan aqaano ee dhul aan maray dhaqanka ugu fiican weeye markay noqoto guur iyo xaraga bixin. Xaragada waynu bixinnaa, nin walba meel itaal dhigo. Marka ma jiro dad sidan oo kale isugu soo shira.